Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa warar lagu kalsoonaa karo ayaa waxay kasoo baxayaan filimka lagu magacaabayo Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan waxaan ognahay maalmihii ugu dambeeyey oo idil iyo bilooyinka ugu dambeeyey waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Mararka qaar waxaa la dhahaya NTR qoraalka filimka Prashanth Neel oo Dragon ma uusan ku qancin, inuu dib ugu laabto ayuu ka codsaday. Sidoo kale waxaan maqlaya warar kaloo ayagana sheegaya in filimkan gebi ahaanba intii la duubay dib loo tirtiray oo NTR uusan ku qanacsaneen. Hadda marka warbixino lagu kalsoonaan karo ayaa soo baxay, saaxiibayaal. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo Mythri Movie Makers iyo shirkadda lagu magacaabo Telugu 360 waxay sheegayaan in Prashanth Neel uu ku maqan yahay dhankaas iyo Africa, qeybo ka mid a wadamada Africa ayuu ku maqan yahay, halkaas oo jadwal dheer lagu soo duubi doono. Sidaa darteed filimkan waxaa la dhahay toddobaadka labaad ee bisha November ayaa duubistiisa si toosa u bilaaban doontaa. Jadwal dheer ayaana wuxuu ka bilaaban doonaa magaalada Hyderabad. Saacadaha nagu soo aadan gudaha wadanka Hindiya waxaa kusoo laaban doona, ayay dhaheen, ninka lagu magacaabayo Prashanth Neel. Kadibna waxaa bilaabanayo jadwal dheer isbuuca labaad ee bisha November nagu soo aadan oo filimka Dragon ku saabsan. Kadibna jadwalkaas Hyderabad markii lasoo gabagabeeyo waxaa la aadi doonaa, alayiri, in wadamada Africa qaarkood ayaa la aadi doonaa, waxaana laga sii aadi doonaa Mexico iyo wadamadaas kale ee baarka America ayaa la qaban doonaa, saaxiibayaal, halkaas oo jadwallo caalami ahna lagu soo duubi doono. Sidaa darteed marka warkan hadda waa war lagu kalsoonaa karo ayaa la leeyahay. Warbixinada la sheegayey oo laisla dhex marayo waxyaabo ayaa la tirtiray iyo muuqaalo ayaan lagu qanacsaneen iyo qoraalada qaar oo NTR oo ku qanacsaneen iyo waxyaabahaas been abuur ayay noqdeen, saaxiibayaal. Telugu 360 iyo Mythri Movie Makers qolyo ka mid ah oo laga soo wariyey hadalkan waxay sheegayaan in Prashanth Neelba aad ka Prashanth Neelkan aawadwadiin dibadda ayuu ku maqan yahay, gaar ahaan Africa, goobo filimka lagu soo duubi doono ayuu soo indhaindhaynaya, ayay dhaheen. Isbuuca koowaad ee Nofembarna waa uu imaan doonaa, isbuuca labaadna filimka duubistiisa ayaa dib magaalada Hyderabad ugu bilaaban doonto. Sidoo kale waxaa laleeyahay xidigo waaweyn ayaa qayb ka noqon doona hadda isbuuca labaad Nofembar markuu ka bilowdo duubista Hyderabad. Xidigo waaweyn oo Rukmini Vasanth iyo qayb ay ka tahay ayaa kasoo qaybgeli doono ayaa layidhi duubista, saaxiibayaal. Marka warkaas waa naadir, meelna ku qabsadaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ravi Teja. Maalin walba waxaan dhahaa Ravi Teja filimkiisa goosgooskiisa goormee lasoo deynaa, goormee lasoo deynaa? Filimkan hadda daawashadiisa markay soo dhowaatay oo ayba ka harsan tahaba 4 maalmood oo keliya ayaaba lagu dhawaaqay in goosgooskiisa la daawado, saaxiibayaal. Maalinta berrita ah, 27-ka bisha markii la gaaro oo berri ah, waxaa laga soo deyi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa laga soo deyi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale guddiga filimada faafreebana waa la horgeeyay filimkan, saaxiibayaal, waxaana la siiyey UA certificate. Sidoo kale 2 saac iyo 40 daqiiqana waa soconaa oo u dhigmata 160 daqiiqo, saaxiibayaal. Marka Ravi Teja iyo Sreeleela oo isku imaaday waxbaa meesha laga filanaa, saaxiibayaal. Askariga qamarjiga ee Ravi Teja oo ku matalayana kolley wuxuu la yimaada waan arki doonaa filimkiisa. 31-da Oktoobar, 31-da bishan ayaa la daawan doonaa, isbuucan dhammaadkiisa ayay ku beegantaa. Marka Ravi Teja is on fire waay, waa uu iskeena, saaxiibayaal. Goosgooskiisaan weysanay, haddana waan helay. Berito ayaana lasoo deyn soo deyi doonaa haddii Ilaahna gaarsiiyo. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilkan TV-yada ku caanbaxay ee modelka lagu magacaabo Manish Paul ayaa lagu soo daray filimka Fifan, filimka lagu magacaabayo Sidharth Malhotra iyo Tamannaah Bhatia ee isla wadaan, saaxiibayaal. Filimkan waxaan ognahay waa filim tafaaful iyo waxyaabaha khiyaaliga ah ka sheekeynaya, saaxiibayaal. Sidoo kale waana history dhankaas iyo Kerala ka dhacday, taariikh biopic ah oo dhammaystiran ayuu filimkan lagu sameyn doonaa. Sidaa darteed filimkan Ekta Kapoor ayaa soo saare ka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale duubistiisana waxay socon doontaa, waxay bilaaban doontaa duubistiisa maalin maantayba bilaabataba, sorry sorry, maantay ayayba duubistiisa ay bilaabataba, saaxiibayaal. Maxaaba maalin kale idin leeyahay? Maanta iyo shalay iyo ayaa duubistiisa si toosa, weliba maanta ayaa duubistiisa si toosa ay u bilaabatay. Shalay waaba loo diyaar garoobay, laakiin maantay si xowli ah ayay u bilaabatay, saaxiibayaal. Ninkaa lagu magacaabo Sidharth Malhotra wuxuusan haysan filim uu kusoo laabtay ilaa ay hadda maahayo. Filimkii baalkii sirdoonka uu ku matalayo waa uu ka burburay oo Raashi Khanna ay isla wadeen oo Yoodha lagu magacaabayay. Sidoo kale filimkii hadda ugu dambeeyay Prem Sundari asagana waa ka burburay. Marka wiilkan filmana waa uu qaadanayaa, wax filina oo u guuleysanayana haba yaraataahe ma jirto, saaxiibayaal. Marka filimkan duubistiisa bilaabatay meeshuu ka baxo ayaan isla arki doonaa, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Aditya Chopra oo marna soo saare ah marna director ah, saaxiibayaal, ayaa Shah Rukh Khan callka kula wada hadlay asagoo duubaya filimkiisa King oo Siddharth Anand oo director uu ka yahay, wuxuuna ka codsaday in muuqaal cameo oo special video ah oo ku yeesho filimka Alpha lagu magacaabo. Alpha daawashadiisa waa ay soo dhowdahay, teaser lagama hayo, kaarta lagama hayo, wax hadal ah oo laga hayo haba yaraa tahay malaha. Filimkana wuxuu ka mid yahay filimada spyga Yash Raj Films ay iska leedahay, waxaana hogaamiyayaal ka ah Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh. Sidoo kale Anil Kapoor iyo Bobby Deolna waxay ku leeyihiin muuqaalo kookooban oo adag ayay ku leeyihiin, weliba siiba Bobby Deol filimkan laader ayuu ka yahay. Sidaa darteed markaa ninka lagu magacaabayo Aditya Chopra wuxuu codsi u gudbistay ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, saaxiibayaal. Inuu aqbalay ayayna u badan tahay, inkastoo hadda aanan war saxa aan laga haynin inuu aqbalay in kale, laakiin marhaba haddii Aditya Chopra oo Shah Rukh Khan oo la hadlay, inuu aqbalo wuu ku qasban yahay. Xogtaasna micnaha wuxuu u xigsanaa, saaxiibayaal, Aditya Chopra inuu Shah Rukh Khan muuqaal oo ku yeesho filimka. Wuxuu u xigsanaa, waxaa la leeyahay Salman Khan filimkiisii ugu dambeeyay Tiger 3 under performer ayuu noqday, waa tuuna ka hadalba malaha, meeshuu ka baxayna waan isla aragnay oo waa burburay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay filimka keliya spyga ee sanadihii ugu dambeeyey guuleysta waa Pathaan. Pathaanna Shah Rukh Khan ayaa atoore ke. Sidaa darteed Pathaan ayaa muuqaal kooban waxaa lagu arki doonaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Alpha oo Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh ay isla wadaan, saaxiibayaal. Filimkan spygana wuxuu ka mid yahay filimka spyga ah ee sharafta spyga soo celi doona ayuu ka mid yahay. Haddii Alpha oo burburana, qaybtii gabdhaha oo spyga oo hore loo wadi lahayna meesha ayay ku burburayaan, saaxiibayaal, oo riyadii Aditya Chopra iyo tiimkaba Yash Raj Filmsba meesha ayay ku burburi doontaa. Spygaasna waa la jooji doonaa, qaybta gabdhaha oo la bilaabana hore ayaa laga jooji doonaa, maadaama gabdhihii ugu horreeyaba filimka ay sameeyaanba tiyaatarada oo flop oo ka noqday. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo gabadha lagu magacaabo Ananya Singh, saaxiibayaal, oo 2017-dii kusoo caanbaxday filimkii Qaa'idi Bandi lagu magacaabayay, ayaa hadda waxaa lagu soo diray filimka lagu magacaabo Border 2, saaxiibayaal, waxayna lamaanihiisa ay noqon doontaa wiilka lagu magacaabayo Ahan Shetty oo Sunny Deol oo dhalay. Sidaa darteed filimkan waxaa ognaha, saaxiibayaal, qaybtii koowaad horta rag fara badan oo waaweyn ayaa ku jiray. 1997-dii ayaa la daawaday. JK Shariif, Akshay Khanna, Sunny Deol, Sunil Shetty iyo hogaamiyayaal fara badan ayaa ku jiray. Jaceyl yar waa uu lahay, laakiin jaceyl aad u fara badan ma lahayn. Sida hadda filimkan Border 2 loo ballaarinayo ma uusan lahayn, saaxiibayaal. Markaan Border 2 waxaa lagu soo daray romance toos ah ayaa loogu soo diray saddexda atooraba, saddexda gabdhood ayaa loo kala keenay, saaxiibayaal. Marka filimkii wadaniga ahay, qadiyadiisa dagaalka Hindi iyo Pakistan u dhexeeyey ahay, romance yar ayaa lagu soo daray. Hindi iyo romance maxaa kale? Filimka hadduu wadani yahay xataa romance yaa loo sameynaa, saaxiibayaal. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan gabadhan oo hadda kusoo caanbaxday filimkii Qaa'idi Bandi, markii dambena shabakadaha Netflix iyo Amazon Prime Video filmo u sameynaysay, markii ugu dambeysana lagu arka filimka lagu magacaabayo Badass of Bollywood, ayaa hadda si toosa loogu soo diray filimka lagu magacaabo Border 2, waxayna lamaantiisa ay ku jili doontaa ninka lagu magacaabayo Ahan Shetty oo Sunny Deol oo dhala, saaxiibayaal. Filimkan waxaan ognahay atoorayaasha qaarkood intooda badan filimada waa filimkan way soo gabagabeeyeen. Sunny Deol hadduu yahay, Ahan Shetty, Diljit Dosanjh iyo Varun Dhawan, dhammaanba tiimku waa ay soo gabagabeeyeen, laakiin waxyaabo yaryar ayaa u harsan. Kulley maalmaha nagu soo aadan ayaa ayagana lasoo afjari doonaa, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ram Charan ayaa mar kale wuxuu la shaqeyn doonaa shirkadda lagu magacaabayo Lyca Production. Lyca Production iyo Salmaaqa ee ninka lagu magacaabayo Ram Charan waxaa waaye si fiican iskuma yaqaanin oo filimo ma uusan u suubin Lyca Production, laakiin directorkii filimkii Game Changer u sameeyey iyo Lyca ayaa si fiican isku yaqaana Shankar, saaxiibayaal, maadaama Shankar burbur lixaad leh oo u geysta filimkan, filimkii Indian 2na oo ka burburiyey. Sidaa darteed marka warbixinaha hadda soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ramachandra oo iskale ninka shirkadda lagu magacaabayo Lyca waxay qorshaheeda ku darsatay in Ram Charan ay filim u sameyso mustaqbalka dhow ama filimada nagu soo aadan in ay u sameyso, saaxiibayaal. Shirkadan waxaa ognahay maalin dhexdaasa markii L2 ee Buram tiyaatarka la saaraya xataa waa ay filistay oo waxay dhahday xuquuqda L2 ee Buram ha laga gato filimkan, anigoo ma fahmin inuu guuldareysanayo ayayna u badan tahay. L2 ee Buramna wuxuu noqday, waan aragnay, blockbuster weyn ayuu noqday, halka Lyca Production khasaare ay gashay, maadaama filim weyn oo miisaaniyadiisana ay weyneed ay lumisay, filimkiina guulo waaweyn oo gaaray. Sidaa darteed marka Lyca waxay rabtaa hadda muddo kadib filim weyn inay gacanta ku dhigto, saaxiibayaal. Ram Charan ayay waxay la suubin doontaa filim action ah oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal.
Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.